Iyadoo weli taagan yahay khilaafkii hareeyay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay ku baaqeen inay qabsanto doorashada xilligeeda, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryahan Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirkan jaraa'id maanta Baydhabo ay ku qabteen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kaga hadleen warar shalay ka soo baxay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo sheegay in doorashada Koonfur Galbeed dib loo dhigay. Odayaashan dhaqanka ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay Baydhabo waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u yaala. Guddiga doorashada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayayna ugu baaqeen in doorashada xilligeeda lagu qabto.
Odayaal dhagameedkii, odayaalkii oo hege roogi ee warkaha ku bahi, warkaasa ku jibaabayan ee dadka Digili Mirafleega ee ku dhahoy danta guud oo Koonfur Galbeed ku dhahoy, dadkii dadka maamulay, odayaalkii haan inta fadhiyoysan aragaasan.
Shirkun shir oonaytoway, shirkun jaraa'id shir oonaytoy lisku qobdii ma'ee sababa liya siyaha ku bahi sababtu leyi.
May hanqaadaleena ini indhiyaan ma shaqi kileyina he waay shaqi kileyina aqal sarwalla rawa jar dowladda mayla ree aqalka hoose jar Koonfur Galbeed yana mayla taa ma aragne.
Walaas dhibe oo ka muhundirno shalay ilaa natiyo ardayan ilaana miisaad antun in lamada oolay ku dan gadeen ogeek intinaysu koyan horta Ilaahay maad isle horta alxamdulillah. Tan kale ma siin sheegane un untu inta fadhiido Digil Mirifluwa inta fadhiido oo malaagadii oo mase mujtamaca mase shacabka intii ku dan gadaasiba lang haddi moore ka jaru oo mana artay moore shakhsi lang moore inka jaru ardi anu mana betela sida.
Ay la galnay yooma ning betelayang maana mandarsana meeliye midii malaagen wala dooradaayen, midii shacabku wala dooradaay, hata madantan hooba la dhaafo xildhibaanadan wala doorade yollanki fadaayan doorade hore angayin un wal erfadnay malaage boos online ka rafadaayana magaa jajabo waa lureedad luhora dhaafti an argaan hooloyo an lahayne ki jaran.
Malaagadaas maynka jawaabanaha ee dadka shalay faragelinga wala kuweedi lahay hortiyo faragelin widan nimankaas horta dad hata masiir umudeedka hadalo korme wala in haraysanyin waan iskoolka awlaada walka bardaas ya ka haraysanyin hoob dad umudka nahaw in iskoolka awlaada hambinaayan galena si awlaada walanka bardan hanas iyo jawaabtiyo tan umaska mashquul yaw. Guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed la hadal fade alanka Shariif Sheekhuna may adiin hoob eeyma hoob inkiringadan hayna adi guddoomiye baarlamaan ee doorashadu untidhiida adi la koofade xaqiijida nimanka shalay is casilni lahaayeen ogna inti dad shakhsiyaad dad jeebanka jareen haayeen iyo is casileen is casila leer weliba 10,000 $10 la sii ani xaqiijiye.
Ini doogase yo ku fokati waana ku raali garoowe hubaana qaadeen walaagii dhibaate inta ku dhiyo oy ani doorashada reed reebo mas-uuliyadda ma isku lahaa dawladda dhehe yadle arrimaha gudaha iyo intii ciidamo ay oon yani hukumaayan yadle Baydhabo nabada.
Hadalka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka wuxuu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay magaalada Baydhabo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed qaar ka mid a odayaasha shir ay ku yeesheen ku sheegeen in doorashada dib loo dhigayo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.